Magaalo Kisumu la yidhaahdo, Kenyadaasa, 2003dii bay ahayd, ayaa waxaan arkay meel complex ah, waa kaam weyn. Laba nin baanu nahay markaa. Waxaa ku qoran Axmadiya Mission. War bal meeshan aan soo eegna baan ku idhi, inaguna inaga berri ka safrayno, Nairobi baanu kusii soconnaa. Meeshii baanu gallay, albaabkii baana laga furay. Waa caalam isku wada dhex jiro, madow iyo Hindi iyo beliya baas isku wada dhex jirta. Wayna soo dhoweeyeen. Dabadeedna anugu meel masaajid u eeg baayo, wadaadkii la socday u yar mirqaansanaayo, masaajidkii hore usii galay. Anugu shaki baaba igu jiro, meeshan waxay tahay maba garanba. Dabeetna meel baan isyara taagay. Mid ka mida baa soo cararay halkaas, qol yaroo halkaasaba wuxuu ka soo qaaday wax kitaabo eego, intanba aan ka weynayno, aayado qur'aanana ku yaallaan, Sawaaxilina u badan iyo Ingiriisiya wax. Wuxuu yidhi: "Unajua Sawaaxili? Sawaaxiliga miyaad wax ka garanaysaayo?" Waan garanayaa baan ku yidhi. Waan isu xariifiyo afar kelmoodo, laakiin dee foortaa baan garanaya. Saan ku yidhi: "Waan garanayaa, soo wad." "Unajua Qur'aani? Qur'aanka ma taqaan?" Haa, waan garanayaa baan ku yidhi. Kabisa, si fiican baan u garanaya, soo wad. Weligaan diintu nin nacasa uma baahna, nin nool baa la doonayaa, garka kor u qaada adeer. Nin la badowsan karo oo taayarka la dul mari karo waxba diin ka tari maayo. Soo maad garan? Wuxuu yidhi: "What you are believing about Jesus? Maxaad Nabi Ciise ka aaminsantay?" Waan u sheegay waxaan ka aaminsanaa: "Innii Cabdullah, aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya." Markaasaa wuxuu yidhi: "Qur-aanka ma garanaysaa?" Oo halkanuu intuu kala furay baa wuxuu yidhi: "Sowtan Ilaahay leeyahy, id qaala Allaahu yaa Ciisa innii mutawafiika." Aadu saasoo mahayn, waraaficuka ilaya waa laga gooyey, looguma darin. Shakiga iyo shubhadaan kuu sheegay. Waxaan ku idhi: "Mafaahima kabisa, maad garan, aad maad fahmin adeer. Wafaadkan la sheegayaa, bal rafacahu Allaahu ilay, Ilaahay baa kor u qaaday. Wafaadku isagoo geeri ba ahayna Qur-aanka waa lagu sheegay: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha, ila akhiri alaaya. Wuu istaagay, wuxuu yidhi: "Kitaab kalaan soo qaadaya, dooddu haynoo sii socoto, aad baan kuu sugayaa," baan ku idhi. Igumuu soo noqon. Ninkaa meel baa loogu joojiyey, khalaas, waanu ka tagnay. Waxaan tagnay Tanzania. Masalada waxaan isugu dul taagayaa dhallinyaradiinna wax baranaysa, magaaladana wax ka socda waan ogahay. Shubhaad maaha, ilxaad baa ka socda, oo mission baa ka socda, oo diintaadii oo lagu bahalagelinaya baa ka socda, oo wacdaad habeen yar dhegaysatay waxba kaa bedeli maaye, dib isugu noqo. Magaaladii markaanu tagnay, Sansibaar iyo meelaha meel ku dhow bay ahayd, adu jasiiradaha, nin baa naloo geeyey, niman Ibaadiyiin la yidhahdo. Ibaadiya waa firqa munxarifa, meelaha Dubayna way ku nool yihiin. Waxay aaminsan yihiin khalqu lqur'aan, ciyaadan billaah, iyo nafyi ru'ya, Ilahay inaan laba arkahayn, iyo Qur'aanku inuu makhluuq yahay iyo wax noocaas. Waa fikraddii khawaarijta. Adugu nin sheekh sheeganayabaa ayaa lai geeyey iyo maaqan adigu inaan meesha ku doontay. Markii aanu wada hadallay waxaa ka mid ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala inaan la arkahayn adila loo hayaa oo Qur'aan baa sheegay, maxaad adugu haysaa? Wuxuu yidhi, bal u fiirsada, wuxuu yidhi: "Sawtan Nebi Muuse uu leeyahay lan taraanii, Ilaahay uu ku leeyahay. Lantuna luqada Carbeed waxay faa'iidanaysaa maxay? Abadi. Halkaa markuu maraya baan ku yidhi: "Kadabta, been baad sheegtay. Lantu luqada Carbeed mar walba ma faa'iidayso maxay? Abadi ma faa'iidayso. Tan aayadda bal akhri: Lan nabraxa calayhi caakifiina, maxaa ku xiga? Xataa yarjica ilayna Muusa. Xataadu waa qaayo, ma abadi ba? Ma jirto. Wuu aamusay ninkii. Marka xoogay shubhe yaroo luqa Carbeed iyo wax loogu turtuuray uun. War aayaadkan adiladan waadixaadka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala liladiina axsanu xusna wasiyaada ee ru'yat ullah, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Waa iska aamusay marka, khalaas. Waxaan ka wadaa, haddii lagu badowsado adeer oo diintan loogugu sheego returns iyo wax bulshada lagaga hadhayo, joogsan maysid. Sidaa darteed dhallinyarada mashaakilkooda diinta ka hortaaga waxaa ka mid ah shahwadii iyo shubhaadka oo iyadu sharax badan inooga baahan. Waxaasoo dhan waxaad kaga bogsanaysaa cilmi naafica inaad hesho, caqiide saliima inaad hesho, maaha qusacbalaad iyo cibaado mataana nool.
Ku soo dhowaada markaska Tibyaan Qur'aan Online Academy. Markasku waxa ugu bushaareynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kala joogta daafaha dunida inuu qaadanayo arday cusub. Markaska Tibyaan waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo aqoon u leh dhigista Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada.
Haddaba markaska waxaa dhigan karaa ardayda yaryar, waalidka iyo dhalinyarada. Maadooyinka markaska uu qaadanaya waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah, hingaada, tajwiidka, fiqiga, siirada Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo dhammaan shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa markaska Tibyaan Qur-aan Online Academy.